Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda oo ay weheliyeen saraakiil ka socotay hay-addaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa maanta kulan la qaatay isuduwayaasha kala duwan ee ka howlgala hay-adaha laamaha dowladda ee ku yaala magaalada Berbera. Kulankan oo ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa tayada iyo aqoonta shaqaalaha dowladda ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa hadal ka soo jeediyey Maxamuud Ismaaciil Cilmi Deeq oo isagoo ah agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaanuu ka warramay ujeeddada socdaalkooduna ay ku marayaan gobolada Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wacyigelin, sidaad ku aragtaan qoraalka halkaa ku samaysan, wacyigelinta iyo korqaadista shaqaalaha dowladda. Sidaad la socotaan, baryaha kan hay-adda shaqaalaha dardargelin bay wadaa. Waxay ku shaqaynaysaa oo wakiil ka tahay siyaasadda dowladda madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud madaxweynaha ka yahay, oo annagu aan u qaabilsannahay xagga shaqaalaha dowladda. Baa waxay wadaa dardargelin sidii shaqaalaha dowladda kor loogu qaadi lahaa, tayeyn in lagu sameeyo, in kor loo qaado aqoontooda. Hay-adda shaqaaluhu waxay samaysay dibadaha berigood, waxaa u baxay guddoomiyaha iyo tiim ka mid hay-adda shaqaalaha, dowladay u tageen, waxay codsadeen shaqaalaha dowladda aqoontooda inay naga caawiyaan sidii kor loogu qaadi lahaa. Dowlado badan baa ballanqaad soo sameeyey. Iyadoo aynu rabno shaqaalaheenu qofkii meel joogaa waa inuu noqdo qof taya leh oo booska dowladda uu fadhiyo ka midho dhalin kara. Waxaa muhiim noqotay inaynu shaqaalaha dowladda ogaano, gobol gobol aynu ogaano shaqaalaheena dhabtoo jira.
Axmed Xaaji Xasan Taani oo isagoo xubin ka tirsan hay-adda shaqaalaha, guddida hay-adda shaqaalaha dowladda, iyo sidoo kale Aadan Axmed Askar oo isaguna ah waaxda shaqaalaha ee hay-adda shaqaalaha dowladda, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey kulankani lala qaadanayay shaqaalaha hay-adaha dowladda ka howlgala ee magaalada Berbera.
Marka isuduwayaasha waxaa loo baahan yahay xil weyn baa saaran. Hawshan waa hawshii madaxweynuhu inoo igmaday weeyi. Marka waxa weeye hawshii sidaan u dhaqaajin lahayn een iskugu group noqon lahayn aan iskugu nimaadno wey. Maxadkaa tababarka shaqaalaha maanta waan haysanaa meeshii hadday noqoto tababarkaanu ku qabsanaynay, qalabayntuunbaa inaga hadhan. Laakiinse waxaa loo baahan yahay inagu inaad shaqaalihiinnii wixii tababar u baahan iyo wixii aqoontooda in lasoo dhiso u baahan aad liistooyinkooga aad soo gudbisaan ood noo keentaan, si annaguna hay-addii shaqaalaha aanu la dabagalno insha Allahu tacaala. Kolley madaxda sharafta leh ee hay-adda shaqaalaha ka socota dee arrimay noola socdaanoo kolley ilaa hoos bay u dhaadhici doonaan. Waxaan filayaa anigu waa nui furayay uun xafladdan.
Socdaalkayguna waxa weeye maanta wacyigelin, wacyigelin weeyaan aanu gobollada ku imanayno oo aanu doonayno inaanu idiin sii sheegno in la doonayo shaqaalihii in xirfadoodii iyo aqoontoodii iyo tayeyntoodii kor loo qaado, oo ka gobolka jooga had iyo jeer ninka caasimadda jooga baa uga taya badan, inta uga jaanis badan inta badan, laakiin gobolladiina ay saamigoodii iyo tababaradoodii iyo tayeyntoodii iyo tiradoodii intaba ay la mid noqdaan.
Isuduwayaasha kala duwan ayaa iyaguna halkaasi xog warano la xidhiidha shaqadooda iyo sida ay uga shaqeeyaan guud ahaanba gobolka Saaxil uga soo jeediyey mas-uuliyiintaasi ka socotay hay-adda dowladda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.